Guud ahaanba caalamka waxaa si weyn u saameeyey cudurka coronavirus amaba loo yaqaano COVID-19, kaasi oo dhowaanahan dambe ku soo badanaya waddamada Bariga Afrika sida waddamada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Mar aanu mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka magaalada Jigjiga ku dhaqan, kuwaasi oo aragtidooda ka dhiibanaya cudurkan coronavirus, ayaa waxay aragtidooda u cabbireen sida tan.
Waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa awaamirta ay dawladdu bixisay ee ku saabsan wacyigelinta korona. Waxaa la yidhaahdaa waxa ilmaha u dana, waxa ilmaha u dana ayaa umushana u dana. Waxaan leeyahay bulshada, waxa idin dan ah ee soo jeedisay awaamirta dawladdu waa in si fiican u qaadataan. Wax kasta oo aynu kula tacaali karno xanuunkan, waa xanuun saameeya caalamka.
Haddaynu Soomaali nahay, cudurkan waynu maqalnay, laakiin faahfaahin dhammaystiran kama haysanno. Dowladduna wacyigelintii loo baahnaa namaysan siin. Korona waa maqalnay, siyaabaha lagu qaadana waa maqalnay, laakiin dee meel lagu baadhayo, meel lagu karantiinayo dadka, meel dad jiifaan, meelaha iminka tusaalahaan oo kale deegaanka laga soo gelayo oo kale, waxa weeyaan wax qalaba ama wax agab caafimaad oo yaalla haba yaraatee ma jiraan. Waxa waa iska dhow weeyaan, corona waddanka soo galay, corona soo galan weeyaan.
Maadaama aynu nahay dad mataqaannaa bini'aadana oo wixii bini'aadanka ku dhacaaba ku dhici karo, oonu diin inoo eegaynin, midab inoo eegaynin, luuqad inoo eegaynin, maxaanku idhahdaa, qaarad iyo locationka aan ku naalla aanu inoo eegaynin, waxaan u soo jeedinaynaa dadkeenna inay ku baraarugsanaadaan waxay hadhow samayn doonaan haddii cudurku Allah inaga hayayna soo dhex galana, inay maantadanba bilaabaan inay afkooda soo xidhaan, inay maxaanku idhahdaa gacmaha wax la soo gashado.
Xanuunkana sidaan ognahay, xanuunkani waxa weeyaan waddamo 100 iyo dhowr iyo 30 waddan ayuu xanuunkani ka dilaacay, isagoo markii u horrayse ka dilaacay waddanka Jaynaha. Xanuunkaasi waa xanuun caalamka oo dhan saameeyey, dadyow fara badan oo ilaa iyo dhowr iyo 70,000 oo qof ay ku dhadhowyin ay u dhinteen. Marka anigu waxaan xoojinayaa, xanuunkaasi ma kala eegayo midab, muslin, gaal, midna ma kala eegayo. Waxaan xoojinayaa anuu leeyahay tilmaamaha guddiyada caafimaadku ay soo jeediyaan dadku ha qaataan, ha u dhega nuglaadaan nadaafadda iyo muxuu aha iyo waxyaabaha muxuu hay'adaha caafimaadku soo jeediyaan waa in loo dhuglaado. Waxa weeyaan xanuunkani dhaqaalihii adduunka oo dhan buu dhaqaalihii saamayn ku yeeshay. Innaguna sidoo kale waxa weeyaan waxaanu la midnahay uun dhaqaalaha iyo waxyaaba. Markaa samir ha loo yeesho, ha la adkaysto, ha laala baryo. Waxa weeyaan markaa xanuunkan ha loo dhega nuglaado arrimaha muxuu ay soo jeedaan hay'adaha caafimaadku.
Coronavirusku waa uu jira, waa cudur aad halis u ah oo maxaa la dhihi jiray saameeya caalamka oo dhan, dhammaan guud ahaan caalamka, especially innagu iminka saameyn xoog iminkuyna soo gaadhay, welowna looga soo horreeyey. Waxaan fariin shacab ku diri lahaa in ay ka baaran dagaan, maxaa la dhihi jiray, shacab ay ka digtoonaadaan nadaafadda faraha iyo tan ciyaalka iyo maxaa la dhihi jiray dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka, maadaama dumar waxaan maxaa la dhihi jiray fariin u dirayaa hooyooyin ku nool magaalada Jigjiga in ay maxaa la dhihi jiray xaafadooda ka taxdaran iyo ciyaalkooda oo ay u hoggaansamaan maxaa la dhihi jiray shaqaalaha caafimaadka, wacyigelinta ay fidinayaan caafimaadka.
Waxaan ahay madaxa RADO ama Rain Africa Development Organization. Waa NGO maxalli ah oo ka howlgasha sagaalka deegaana Itoobiya iyo labada maamul magaalo. Marka halkan waxaan u joogaa hadda inaan ka wacyigelinno bulshada Soomaaliyeed, bulshada Soomaalida, inaan ka wacyigelinno dhibaatooyinkan uu maanta inagu hayo coronavirusku. Coronavirusku waa caabuq khatar ah. Sida ugu fudud ee looga hortegi karaana ay tahay, sida ugu fudud ee looga hortegi karanaana ay tahay anigoo ilaalinaya adi laftaada ilaanshaha dhowaanshaha. Waxaa lagu ilaalin karaa keliya in 1 mitir ugu yaraan laysu jirsado, maadaama oo uu yahay bakteria ama virus aan dabaysha 1 mitir wax ka badan socon karin. Taasi waa wacyigelinta aan dadka siinayno. Marka wacyigelintu aad bay u socotaa runtii, bulshadana dad badan oo la soo dhaweynaya waad arkaysaa.
Guud ahaanba magaalada Jigjiga waxaa caadi ka ah saaka isu socodka dadweynaha, gaadiidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhago, telefishinka Saab, Jigjiga.